Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo ayaa booqasho ku tegay xabsiga dhexe magaalada Burco oo la soo gaadhsiiyey maxaabiistii lagu qabtay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha ayaa waxaa faahfaahin ka siiyey maxaabiista la soo gaadhsiiyey xabsiga iyo xaaladooda taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Jaamac Baadi Cawad.
Burco waxaa nagu soo booqday badhasaabka gobolka, taliyaha booliiska. Waxaa kale oo halkan fadhiya maxaabiistii maalintii dhaweyto la keenay ee dagaalka lagu soo qabtay, oo annaga ka xabsi ahaan ka kooban intana soo gaadhay sagaal nin wey. Sagaalka xubnood eena soo gaadhay, saddex waxay yihiin saddex ninoo dhaawaca, lixda kalena way bad qabaan. Runtii marka laga hadlayo sidii dhaqanku ama caadadu ahaan jirtay, waxay ahaan jirtay waa la dagaalamaa, raggu u dagaalamaa, wuu iska hor yimaadaa. Caadaday ahaan jirtay iyadoo weligeedba la isdilayo in qofka saacaddaa gacanta lagu dhigo in la badbaadiyo, waa dhaqankeennii. Iminkana waa arkaysaan maxaabiistii oon waxba qabin, wada labisan. Saddexda maxbuus ee annagu aanu gacanta ku hayno, lixda sagaalka, saddexda ka mid ee dhaawaca, laba iyagu waxay noqdeen sawiraanu geynay, waa la sawiray. Laba waxay noqdeen dhayme oo rasaasi kuma jirto, dhakhaatiirtaa u xil saaran, waa la daweeyaa, waa la dhayaa. Hal nin oo ninkii gaashaanlaha ahaa, korneylka ahaa ee maxaabiista ka mid ahaa, qalleyn buu noqday isagu. Hawshiisii waanu ku jiraa haddii Ilaahay idmo, isagana waa la kabi doonaa, waa la daaweyn doonaa.
Dhankiisa guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo ayaa uga mahadnaqay ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer mas-uuliyadda gaarka ah ee ay iska saareen maxaabiistan la soo gaadhsiiyey.
Guud ahaan gobolka Togdheer xaruntiisa Burco waxaa soo gaaray 12 maxbuus. Sidaa taliyuu sheegay, waxaa jooga xabsiga sagaalka maxbuus oo saddex dhaawac tahay fudud, saddexda kale waxay yaaleen cusbitaalka ayaa lagu dabiibayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidanka asluubta gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, oo si wanaagsan oo qiimo leh maxaabiistii soo gaadhay ula dhaqmay ilaa iyo haddii Ilaha idmo inta ay joogaanna si wanaagsan oo dadnimo leh oo xushmad leh oo dhaqanka reer Somaliland iyo guud ahaan soo yaqaanay in maxbuus in la wanaajiyo, la maamuuso, la dhaqaaleeyo, intaba ay haddii Ilaha idmo ay tahay. Runtii waxaan arkayey baryahan social mediaha ee dad barobaganda iyo been ka wada oo sawirro Photoshop runtii isu gegeynaya oo le maxaabiistii dagaalka lagu qabtay waxaa lagu laayey, waa la laayey, Burco lagu laayey, Gooja Caddaa lagu laayey. Arrinkaasi maanta waxaanu caddaynaynaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan guud ahaan inta afka Soomaaliya ku hadasha, inay maxaabiista yihiin maanta dadka aynu hor fadhiya runtii dee quruxda badan.
Dhankooda qaar ka mida maxaabiista lagu soo qabtay dagaalka Laascaanood ayaa ka warbixiyey xaaladooda iyo sida loola dhaqmay.
Gobolka Togdheer waa nabad qabnaa dhammaantaya. Raggayagii maxaabiista ahaa oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay maalintii dhoweyd meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Adigu waxaan barobagandada iyo wax dadka sii kala fogeeya weeyaane, wax aan qabno oo dhibaa ma jiraan. Dhaawacayga anaa hadda intaan xirxiran anaa ugu dhaawac liitay, anigana intaa waa layla tacaalayaa. Raggii kale raajaa lasoo wada saaray, waa la baaray. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay dee dad gobaa gacanta nagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo qaraabadayada iyo ehelkayaga dadkii noo imaanayeena noo soo daynayay, si qurux badan baa noola dhaqmay. Waanana aragtaan maanta wax naga muuqdaa ma jiraan. Gurigii shalay aan kasoo dagaal tagnay iyo kan waa isku mid. Wixii khilaafaada wixii lagu dhammaysanaya iyaga u taalaasa, laakiin annagu tolkaya iyo gacalka iyo ehelkooda gacantoodaan ku jirnaa maanta. Sharaf maanta noo laabanna ma jirto. Dadka yaan la sharaf dilin, waa iga dardaaran. Dadka yaan la sharaf dilin, nalama layn, nalama jir dilin, nala kumana tacadiyin. War soo markhaatiigama haydin.
Dadka kaleeto oo bulshada kaleeto oo gobollada ku sugan halkan gobolkan, dad annaga ah baan kula kulmay oo jooga oo si fiican loola dhaqmayo oo si fiican noogu imaanaya. Maxaabiista kaleeto halkaa ku suganna dadkooda iyo ehelkooda si fiican hawla kulmaan oo ha loo sii daayo oo hala kulmaan sida annagaba naloogu sii daynayo oo kale, ayagoo dee annagay nala mid yihiin moogta.
Salaan kadib, waxaan ka warbixinayaa annagu waxaanu ahayn maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii 18-kii bisha tan Laascaano. Halkanaanu nimi hadda 2 beri baanu joognaa, waa barwaaqaysannahay. Ragga halkan sagaal nin baan nahay. Sagaalka nin wixii dhaawac ahaa waa la daweeyey, wixii hadda waxaa arsayeena si wanaagsan baa loola tacaalayaa. Inteeda kalena waa barwaaqaysannahay, waa caafimaadkooda waa fiican yahay, waa daawanaysaa nin khiyaaray. Marka dadka dee magaxxumada iyo samaxumada waddanka marin, waxaan leenahay warkaasu dee halkaa ku haro, khiyaareey. Haddana raggu waa barwaaqaysan yahay, gurigoodii baa laga soo qabtay, gurigoodii bay joogaaniin. Sidaa ha loola soco dhammaan Soomaalida meela joogto waa isku mid.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.